Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay galdacwadeedka ciqaabta lambarkiisu yahay 1044/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar. Markay aragtay xaashida eedda ee ku taariikhaysan 2dii bishii toddobaad 2023-ka, una sharaxday nuxurka eedda xafiiska xeraalyaha guud oo kusoo eedeeyey, ugana jawaabay eedeysanuhu si waafaqsan qodobka 104 faqrada koowaad xarafka e oo ah is-hortaag ayaan ka qabaa. Markay aragtay is-hortaagga qareennada difaaca eedeysanaha si waafaqsan qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafkiisa e iyo faqradiisa labaad, kuwaas oo sheegay in ay is-hortaag ka qabaan dhowr qodob oo kale ah: 1, in eeddu ayna waafaqsanayn tibaaxda ku xusan qodobka 71 faqradiisa koowaad xarafkiisa da iyo faqrada labaad xarafka a xubinta koowaad, oo aan lagu sheegin faahfaahintii waajibka ku aheeday in lagu sheego qodobadaas eedda ee xafiiska xeeraalintu soo gudbiyey. 2, sidoo kalena sheegay in aan la tilmaamin cidda la gashay dembiga eedeysanaha si waafaqsan qodobka 71. Markii 71 wax lagu eedeynayana ay lagama maarmaan tahay ciddii la gashay in la sheego. 3, in aan la cadaynin sida loo isticmaalay xaaladaha culseeya dembiga ee ku xusan qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, oo ay sheegeen inuu tilmaamayo dhowr asbaab oo dembiga cusleeya, xaaladda mid aana la sheegin xaaladda xafiiska xeerlaalintu isticmaalay in dembiga uu ku cusleynayo. 4, inaan la cadaynin sanad kasta iyo lacagta uu lunsaday iyo cidda la qaadatay, maadaama eedda lagu sheegay inuu dembiga la galeen dembiga loo galay si wadajir ah. 5, inaan eedda lagu sheegin faqrada lagu eedeynayo ee qodobada eedda ku xusan faqradaha lagu eedeynayo. Markay aragtay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka is-hortaaga qarinada difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo mid mid uga jawaabay, jawaabtiisuna ay ahayd: 1, in guud ahaan dooda is-hortaaga ee qarinada difaaca eedeysanayaashu ay soo gudbeen ayna waafaqsanayn qodobka 105 faqradiisa koowaad iyo labaad, sababo sharcina uuna ku fadhin. 2, in qareennadu ay galeen doodii isdifaaca eedeysanayaasha ee ku xusneeday qodobka 116 oo aynan ahaynin waxay soo gudbiyeen is-hortaag. 3, in eedeysanuhu uu eedda loo la galay eedeysanayaal maqane iyo kuwa hadda jooga oo maxkamadda hortaagan. 4, sidoo kalena in eedeysanaha lala galay ama dembiga ay la galeen eedeysanayaal si waafaqsan qodobka 71 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay maxkamadda qodobka 106 faqrada labaad xarafka e ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, go-aanka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusa si waafaqsan qodobka 107 faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, waxay aqbashay is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanayaasha qayb ahaan. 2, waxay diiday is-hortaagga ay soo gudbiyeen qareennada difaaca eedeysanaha qayb ahaan. Waxa ay aqbashay jawaab celinta xafiiska xeerlaalyaha guud uu ka bixiyey is-hortaaggaas qayb ahaan. Waxa ay diiday jawaab celinta uu ka bixiyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee is-hortaaggaas qayb ahaan. 5, haddaba maxkamaddu waxa ay faraysaa xafiiska xeerlaalyaha guud arrimaha soo socda: 1, in uu eedda soo waafajiyo tibaaxda ku xusan, in uu eedda ku tilmaamo tibaaxda duruufta dembiga cuslaysa ee ku jirta qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee uu isticmaalay eeddiisa. Ba, in uu si cad u tilmaamo dhacdada faldembiyeedka ku xusan qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee sharci lambar 1 ee soo baxay 21-kii bishii labaad 2016, sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada, si waafaqsan tibaaxda lagu sheegay qodobka 71 faqradiisa koowaad xarafkiisa da ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. In uu saxo lambarka taariikh iyo taariikhda uu soo baxay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 6, waxaa la farayaa in uu muddo 3 maalin gudahooda xafiiska xeerlaalinta guud ay kusoo bedelaan eedooda soona waafajiyaan qodobka 71. Wabillahi towfiiq. Waa noo xirinta maxkamadda.